Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay qiray in Itoobiya qeybo badan oo ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay. Sidoo kale madaxweynaha oo waraysi gaara bixinaya waxa uu sheegay in Itoobiya ay hubaysay maleeshiyaad deegaanka ah, si gaara gobolka Gedo, Bakool iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobollada dhexe ee dalkan Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay tan iyo markii uu soo shacbaxay MOU-ga ay wada sixideen Muuse Biixi iyo Abiy in Itoobiya faragelin toos ay ku haysa arrimaha gudaha ee dalka, in ka badan 1000 askar oo maleeshiyaad deegaankaana ay hubaysay si dowladda ay ugu horkeento. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay qabsadeen inta badan garoomada diyaaradaha ee gobollada Gedo, Bakool iyo sidoo kale gobolka Baay. Wuxuu sheegay in xitaa waddooyin iyo jidad muhiima oo ku yaalla gobolladaasi ay gacanta ku dhigeen ciidamada Itoobiya. Arrintan ayuu ku micneeyey faragelin qaawan oo toos ah in Itoobiya ay ku hayso dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkan uu shaaciyey waxa uu sidoo kale ku sheegay in Itoobiya ay qorsheynayso iskoorkeenka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, isagoo sheegay in hadda ay ka shaqaynayso abuuridda muranno iyo khilaaf siyaasi ah oo gudaha dalkan Soomaaliya ka dhex taagan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la weydiiyey su-aal ahayd waxa uga dhigan dowladda ama ay ka yeelayso tallaabooyinka Itoobiya ay qaaday. Wuxuu sheegay in hadda ay socdaan qorshayaal dhowr ah oo ciidamada Itoobiya looga saarayo Jamhuuriyadda Federaalka, xitaa aysan qayb uga sii ahaanaynin howlgalka nabadaalinta Midowga Afrika ee ka socda gudaha dalkan Soomaaliya. Waa dhif iyo naadir in madaxweyne dhan oo qaranka Soomaaliya uu qirto in dalkiisa qaybo badan oo ka mid ah Etoobiyaan gacanta u galay, garoomadii diyaaradaha iyo maamulka ee deegaanada qaarna ay Itoobiya ka amar qaataan, taasoo ka dhigan in Soomaaliya maanta keliya Muqdisho iyo gobollada kuri dhow ay ka nabad qabto gacan ku-haynta Itoobiya iyo faragelinteeda. Sidoo kale hubaynta Itoobiya ay ku samaysay qabiilada meelaha laga xusay hadalka madaxweynaha ku jirta waxaa ka mid ahayd dhulka u dhow xuduudda Jamhuuriyadda, si gaara qaybo ka mid a Gedo iyo Bakool, qaybo ka mid a Shabeellada, waa gobolooyinka gobollada dhexe la isku yidhaahdo sida Beledweyne ama Hiiraan, iyo sidoo kale qaybo ka mid a Galguduud. Waxaa hadda la sheegayaa in todobaadada soo aadanna dhanka iyo Shabeellada Dhexe ay Itoobiya usoo dirayso sanad hub ah oo ay qayb ka tahay hubaynta Itoobiya ay ku wado qabiilada Soomaaliyeed ee degan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tani fadeexo weyn ay ku tahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisana waa inay la yimaadaan qorshe cad oo Itoobiya looga badbaadinayo dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hadda halis weyn ugu jira in Itoobiya gebi ahaan ay gacanta ku dhigto. Sidoo kale qayb ahaan hadalka Madaxweyne Xasan waxaa laga dhadhansan karaa in khilaafkii Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe Itoobiya saameyn weyn ay ku lahayd, weliba dhanka Koonfur Galbeed ay aada u berataaraysay oo ay ka hor keentay dowladda federaalka. Puntland iyo sidoo kale qaybo ka mid a Galmudug ayay Itoobiya hubgelisay, iyadoo Hirshabeelle laga cabsi qabo in todobaadka soo aadan ama toddobaadin ugu soo wajahan ay galaan sanaadiiq hub ah oo Itoobiya ay doonayso in beelahalkaasi dega gacanta u geliso si mar kale ay isugu laayaan. Xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa cirka isku shareertay, waxayna hadda u muuqataa in ay Itoobiya faragelinteeda gudaha ay toos saameysay dowladda federaalka, xitaa madaxda qaranka ay qiranayaan in Itoobiya ay gacanta ku hayso inta badan gobolladii ugu muhiimsanaa ee dalkeenna. Daawade, sidee u aragtaa hadalka Madaxweyne Xasan ee ah in Itoobiya ay la wareegtay badi dhulka Jamhuuriyadda Federaalka? Fikirkaaga ku reeb qaybta commentiga. Nabadgelyo.
Saqiirtaas ninka weyn ee qaangaara ee ciidana inuu faraxumeeyey oo inta ka baxyey oo guri geesta haddana oo dariishad ka tuuray.
Ilmo yar oo gabar 5 jir ah ee dugsi u dirsatay, nin weyn oo wuxuu dhali kara dhalay yaa intuu gabadhii jidka ka afduubtay, dee Ilaahay uma kasine, dabaq shan biyaana ku dhawaada kasoo tuuray. Waxaa foolxumaa ninka inta la xiray haddana in la soo daayo. De nin gabar muxuu la afduuban karaa? Bahal waaba ka dhacsan tahay, nin ka dhacsanoo wuxuu ku xaajooda raba keliya waa runta markii la isku sheego, ilaan keli ka qalan maayo, maxaan ku rahdaye, qalabkii ma haysto. Haddii dantuu lahaa ka fusho waana dabaq intaasoo biyaano kasoo tuuray, saysan u hadlin cunugtii.
Muxuu ka damacsanaa?
De muxuu ka damacsanaan lahaa? Inuu kufsado la damacsan yahay. Magaaladan kufsi iyo keliya baxaa jir, wax ilmaha lala dafo.
Ayadoo dugsi u socota ayuu qaaday oo ninku xambaartay.
U afduubtay.
Haa, wuu afduubtay, guriga geeyey.
Gabartii yariista ee dabaqa laga soo tuuray ee aan saacado yar ka hor idinkula wadaagnay telefishinka Himilo TV ayaa waxaa ka soo kordhay wax la yaab leh. Dadka waalidiinta oo tagnaa ayaa waxay noo sheegeen in gabarta nin askari ah uu ayadoo dugsiga u socoto afduubtay, kabacdina uu la koray dabaqii laga soo tuuray ee ahaa lixda biyaano. Waxaa la sheegay gabarta ninka inuu kufsan rabay, balse laakiin markuu dabaqa la koray uu qol la galay, kabacdi inay gabar kaleeto oo sargaalada oo guriga degan ay soo gashay, kabacdina uu ka cabsaday in lagu arko. Markaas kabacdi ayaa wuxuu sameeyey Inuu gabarta daaqadda ka soo tuuro, asaga oo ka cabsanaya in lagu arko gabarta. Gabarta ayeedeed oo aan waraysanay ayaa waxay noo sheegtay in gabarta dabaqa laga soo tuuray, sidoo kaleetana gabarta isbitaalkii Umay ku jirtay waxba looga qaban waayo oo loola cararay isbitaalka Digfer. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay in ninkii gabarta dabaqa ka soo tuuray la qabtay, afkiisana uu ka qirtay inuu asaga gabarta dabaqa ka soo tuuray, balse laakiin nasiib xumo ay laamaha amniga sii daayeen.
Waxaan rabnaa inaan helno cadaalad, una helno saqiirtaas ninka weyn ee qaangaara ee ciidana inuu faraxumeeyey oo inta ka baxyey oo guri geesta, haddana oo dariishad ka tuuray.
Gabarta intuu qaatay?
Ayadoo dugsi u socota ayuu qaatay oo ninku xambaartay.
U afduubtay?
Haa, wuu afduubtay, guriguu geeyey. Gurigii asigoo rabo wax walba wuxuu ku samaynaaba Ilaahay uma kasin. Waxa naag sargaalada guriga deganaa timid aa la yidhi. Wuxuu yidhi aa la yidhi, markaa naag sargaasha arkay yay ku sheegayaa is yidhi, waana soo tuuray gabadha, dariishadan ka tuuray uu yidhi.
Gabartu darshada ka tuuray?
Haa, gabadha dariishada ka tuuray.
Haye, gabarta bal inay uu dirdil u geystay ama waxyaalo kale u geystay?
Calaa kulli xaal, anaga gabartu waa dilan tahay horta, sida dhabarka way ka jaban tahay, si way ka jaban tahay. Hadduu doono wax kasta waa ku sameeye, waa ibni aadamo, waxuusan ula fuulow qabiyaa.
Hooyo macaan, waxaa sheegtay ninkii inuu askari ahaa. Sidee nin askari oo nin weyn ah isleedahay uga suurto gashay gabar 5 sano jir ah oo dugsi u socotay inuu afduubto?
Inuu afduubto. Marka anaga waxaan rabnaa cadaalad sharciga hortiisa, walaa madaxweyne walaa ra'iisul wasaare waan ka rabnaa, danta waxgaradkaan ka rabnaa inaan cadaalad u helno saqiirtaas.
Haye, si yaa idiin sheegay gabarta inuu qaatay oo dugsi u socoto dabaq la fuulay?
Inuu dabaqa la fuulay, gabadha dugsi qaatay oo dabaqa la fuulay, ummadda xaafadda la deganaydaa noo sheegtay, noona timid.
Haye, ninkii waxaa la sheegay in la qabtay taas?
Ninkii in la qabtay, haddana la xiray, lana sii daayana waa naloo sheegay.
Ma waxaa la idiin sheegay ninkii gabarta saas ku sameeyey in la qabtay oo la xiray oo kabacdi Haye.
Oo la xiray. Oo lana sii daayey.
Yaa idiin sheegay in la sii daayay?
In la sii daayana dad kale ayaa noo keenay, aniga ma tegin saldhig.
Haye, adi gabarta maxaa u tahay?
Gabarta aniga waxaan ahay ayeydeed.
Maasha Allah. Haye ayeeyo, gabarta maadaama dugsi idinka idinku maqnayd, dadka dabaqa joogay wax cadeymaa ma idin siiyeen?
Dad cadeyma waana siiyeen, naagaana siiyeen oo in la soo tuurayo gabadha naagii arkayay.
Horta waxaan sheegay ma aqaano, because bini aadamku yacni tarkiiska hadduu kaa dhumo dhibteeday leedahay. Saaka waxaa jiray ciddaan deriska aan nahay yaa waxaa jiray ilmo yar oo gabar 5 jir ah ee dugsi u dirsatay. Nin weyn oo wuxuu dhali kara dhalay yaa intuu gabadhii jidka ka afduubtay, dee Ilaahay uma kasine, dabaq shan biyaana ku dhawaada kasoo tuuray. Waxaa foolxumaa ninka inta la xiray haddana in la soo daayo. Waa ujeedin gurigaan hadda dhex joogno waa faamilkii saakay, maxaan ku rahdaye, gabadhooda laga afduubtay, maxaan ku dhaha, dabaqa laga soo tuuray. Iyagaaba noloshooda si ay ku maarayaan ay dhib tahay. Hadda isbitaal umaa la geeyey, waxaa la yidhi waxba lagama qaban karo, dhiigaa laga maray, feeraha dhiiga uu shubmay. Waxaa loo gudbiyey, maxaan ku irahdaye, isheeg, isbitaal Digfeer. Ninka dhalay waa boolis. Boolis wuxuu qaatan qof walba waa ogyahay, mushaarkiisu waa iska liitaa, ICQ ku jirtaa, waxay noqon doontaa Alla og. Marka dee dowladda emergency waxaa maqli jiray booliska lambarka la dhaho 911 kan wacnay. Saaka waxaan isdhehaynay guriga dhan waxa ku jira la qabanaya, ninka isla markaasa la qabanaya, de wuxuu mudan yahay la marsiinaya. Wax yacni markaas emergency wax qabanayan anu indheyga maarag. Dad iska daba meereysanayo, dumar iyo shacab iska daba meereysanayo maahaan, dad wax muhiima qabanayo ma arag. Kulow ninka waa la qabtay alla dhahooyo, laakiin ma arag haddana nin la qabtay oo haddana la sii daayo ma arag. Anu waxaan aaminsanahay inaanba la qabanba. Marka waxaan dhihi lahaa inta noocaan oo kale lagu dhaqmaayo, ama hadday noqon lahayd shicib ama hadday noqon lahayd dad xoog ogaale waxyaale ee aan dhibaatada noocaan ee marasta iyo birimageydada loo geysanayo, dalku wallaahi musan nabad ka dhalanayn.
Haye, maxaa is leedahay ninka gabartaas intaa leeg afduubtay muxuu isleedahay uu ka damacsanaa?
De nin gabar muxuu la afduuban karaa? Bahal waaba ka dhacsan tahay, nin ka dhacsanoo wuxuu ku xaajooda raba keliya waa runta markii la isku sheego, ilaan keli ka qalan maayo, maxaan ku rahdaye, qalabkii ma haysto. Haddii dantuu lahaa ka fusho waana dabaq intaasoo biyaano kasoo tuuray, saysan u hadlin cunugtii.
Muxuu ka damacsanaa?
De muxuu ka damacsanaan lahaa? Inuu kufsado la damacsan yahay. Magaaladan kufsi iyo keliya baxaa jira, wax ilmaha lala dafo, ilmo badan oo la sheego oo maxaan ku dhahay la kufsaday oo banaanada lagu soo tuuray, qaarkood keliyihii laga baxsaday.
Weyn oo weyn oo saas tahay askari ama gabar 5 sano jira damac ka galaa?
Muxuu geliya madaa ninku dareen mala miya nacla ku yaale waa kutuura hadalka ha igu magaciisiiyeen because
Gabar 5 sano jir ahayd, 5 sano jir ma dareen loo qaado?
5 sano jir askluusta wuxuu rabo ka samaysana. Anigu horta ninka ma arag.
Laakiin dadku marna waxay ku leeyihin nin askari waa, mar waxay ku leeyihin waa nin caadi. Dadkan yani aragtida qofka inaa aragtaa fiican, kontaroolna mabeliyo maba aragba. Laakiin waxaan la murugaysnaay gabadha waxa ku dhacay iyo dhibteedii iyo xaaladda ay maanta marayso. Dadku waxay leeyihin ninka waa la qabtay, waa la yaqaanaa, mar waxa lagu leeyahay waa la sii daayey. Daqiila waqaalana annaga jaanis uma hayno, cunugtaan la tacaalayna. Dowladda marka waxaan dhihi lahaa arrinta maxaan ku dhahdaay, eedda koowaad waxaa iskale ninka dabaqa iskale, wuxuu doona ha noqdo. Waa in ninka dabaqa iskale sababta uu kaamirada ugu xiri waayey eedda asaga kusoo noqona, because aabba asagay leedahay.
Waxaana loo sheegay ninka inuu sarkaal dabaqa iskale.
Sarkaalka inuu ku xiraa laga rabaa. Hadduu kaamira ku xirin, ninka falka geysta gurigiisa loo geystay asaa laga rabaa. Runta laisku sheegaa rabaa, soo ma? Anigu taasaan dhihi lahaa dowladda. Yani dowladdu waxay dowlad ku tahay inay dadkeeda wax u qabato, maayne dowlad dadkeeda ka jiifto. Horta inaan dhaleeleeyo ama dowladda laftigeeda ka tirsanaa ma aha, laakiin waxaan leeyahay dowladda waajibaadkeeda dadka u qaabishan weliba way og tahay arrintaa, si deg deg in wax looga qabto.
Shacbiga inay dowladda garab istaagaan waay. Dhulka wadanka difaacidiisa, cadowga Etoobiya laga difaacay, arrin waajib oo diini waay. Nin dhahaya ani gumaysiga ay kala gooya ictiraafsanahay
Oo meeshaas igey.
Meeshaas igeey aan dhahay, cid lagu yeeli kara malaha. Ani ma qabo Etoobiya kaligeed arrintan wata, xataa reer galbeedka waxbay ka wadaan. Waa inay shacbiga Soomaaliya isku tashtaan.
Su-aasheeda ugu dambeysa, sheekh, Soomaaliya Etoobiya xaalad xun hadda ka dhexeyso. Etoobiya waxay rabtaa inay qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya haddana ay la wareegto, see doontaa ula wareegto, ama heshiis kiraa lagu magacaabo ama qaadasho. Maxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed inay sameeyaan?
Fiiri, Soomaaliya
maadaama dowlad adag uusan waddanka ka jirin?
Shacbiga inay dowladda garab istaagaan waay. Dhulka wadanka difaacidiisa, cadowga Etoobiya laga difaacay, arrin waajib oo diini waay. Cidii loo gambanayo mala, waajib diini waaye. Annaga dhexdeena waa sagaali karnaa, gobol gobola Dhihi karo gobolka anaa leh, laakiin dhulkaas dhul Soomaaliyeed waay, wuxuu raba ha ahaado.
qabsan karo.
Gumaysigaa kala googooya, ewelba calamo u kala yeelay, wax u kala saaray.
Magacyo u kala bixiyey.
Maxay u bixiyey? Kaas ma ictiraafsin, xataa kan gumaysiga xataa ma ictiraafsin.
Waa sax.
Asalka u naqanayna asalka.
Waa sax.
Asalka Soomaaliya dhulkaas waa geeska Afrika, Ilaahay wuxuu nagu abuuray Dhul ardu Soomaal wuxuu raba ahaado.
ardu Soomaal.
Marka nin dhahaya ani gumaysiga ay kala gooya ictiraafsanahay
Oo meeshaas igey.
Meeshaas igeey aan dhahay, cid lagu yeeli kara malaha. Diinta waxaa waa is ogsoon yahay dadka wadanka, waxaa ummadda isku luqada leeyahay, isku diina leeyahay, isku waxyaabo badan namideeya jiro.
Ummadda kale aan laga helin.
Ummadda kale laga helin. Marka inaad wadankaas Etoobiya laga difaaco, haddii laga difaaco waxa loo socda wadanka. Ani ma qabo Etoobiya kaligeed arrintan wata, xataa reer galbeedka waxbay ka wadaan. Waa inay shacbiga Soomaaliya isku tashtaan, maxaa yeelay laba wey waaye. Weyga oo lagu daya waxaa waa inaad dowladda qoys naqanin ama in gadaal lagu celiyo, anaga hubka isku qaadano, isdilno, oo marka dambe la dhaho maxmiyada la gelina, Etoobiyabana xukumaysa, oo la yidhaaho hadda waxaa la dhahaa, mogtahay, beesha shanaad, lixaad baa la dhahaa qoladan.
Beesha lixaad, haa.
Beesha lixaad caalamka oo beesha lixaad in lagu bedelo Etoobiya dhici karta haddaas ka dhicinin. Laakiin markaas ka dhicino waxaa leeyahay beesha lixaad cala aqal Yurubiyaanka waxa u qayqaybiyay inta Etoobiya waxna u qaybin lahayd. Taasaa soo socoto, marka in la iska dhiciyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ku socoto agaasimaha waaxda daddhigidda dowladda hoose ee Xamar, og guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada iyo wacyigelinta, agaasimaha guud ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, taliska nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Banaadir, taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ujeedo wargelin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulada degmooyinka iyo gobolada dalka ee soo baxay 6da bish sideedaad sanadkii 2013-ka, qodobkiisa 15aad farqadiisa 21aad ee ka hadlaya dukumentiyada qoyska folio familio, markuu arkay xeerka namber 5 ee daddhigidda dowladda hoose ee dalka ee soo baxay 12-kii Februaayo 1953-dii, markuu arkay tirkoob la-aanta ka jirta dalka dadka ku nool caasimadda magaalada Muqdisho, markuu arkay xogta qofka laga been sheego sida magaca, da-da iyo guurka, maadaama dowladda hoose ee Xamar aysan haynin wax diiwaan hore oo laga hubiyo saxshanaashiyaha xogta muwaadinka, markuu arkay cabashooyin ka imaanaya bulshada caasimadda ee ku aadan dukumentiyada la sameeyo Ee xogtooda isbedesha. Markuu arkay soo jeedinta ku aadan in la helo xog sugan oo dhammaystiran kuna saabsan qoysaska ku nool caasimadda Muqdisho, asigoo taxgelinaya soo jeedinta agaasimaha waaxda daddhigidda dowladda hoose ee Xamar ee ku saabsan codsi hirgelin diiwaangelinta dadweynaha ku nool gobolka Banaadir ee dukumentiga qoyska Folio Familio, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: laga bilaawda 1da Oktoobar sanadka 2024 waxaa si rasmi u bilaabmaya diiwaangelinta qoyska iyo shakhsiga dukumentiga qoyska ee Folio Family ee waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar. Qodobka labaad: waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar waxaa la farayaa in si dhammaystiran ay u diiwaangeliso qoysaska iyo shakhsiyaadka si bulshada loogu fududeeyo helista dukumentiga qoyska Folio Familio. Qodobka saddexaad: dukumentiga qoyska waxaa lagu keedinayaa xogta caruurta qoyska oo ay ka mid yihiin magacyadooda, jinsiga, magacyada labada waalid, taariikhda iyo meelaha ay ku dhasheen, taariikhda la diiwaangeliyey, xogta cid kasta oo la nool qoyska iyo guud ahaan dhacdooyinka kusoo kordha sida dhalasho cusub, dhimasho iyo ka guurid goobta ay degan yihiin. Qodobka afraad: dukumentiga qoyska Folio Familio ayaa qoysaska degan Muqdisho ka caawin doona inay helaan adeegyo dowladeed, sida markay codsanayaan adeega shahaadooyinka daddhigidda, helitaanka adeegyada aasaasiga ee dadweynaha sida waxbarashada, daryeelka caafimaadka, soo saaridda shahaadada dhalashada iyo lambarka aqoonsiga carruurta. Qodobka shanaad: xeerkani wuxuu dhaqangalayaa markii uu saxiixo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waana uu saxiixay. Mahadsanediin.